Aad baynu uga xunnahay walaaladeenna aynu kala hadhnay ama aan kala goosannay waxaa haysta. Ayaguna waxay aada uga xun yihiin wanaagga iyo nabadgelyada iyo isku tashigaynu gaadhnay ayay had iyo goor ka xun yihiin. Taasuna waa nasiib darro. Laba dal baynu ahayn, dalna dalka kale inuu farageliyo arrimihiisa gudaha iyo amnigiisa ma aha. Macnuhu haddii aan lagu ictiraafsanayn ma aha in lagugu ciyaaro oo amnigaaga lagu ciyaaro. Ninkaa la sheegaya la leeyahay wasiirka daakhiliga ayaa masaafuriyey, mala hadda hadduu soo gaadho qoladan gawaadhida saaray baa ku dari layna. Waxaan u malaynayaa kelmaduhu ka yidhi meesha waxay ahayd mid xasilooni darrida Somaliland wax u dhimaysa. Hadduu caqliyo garaad leeyahay, gobol gobollada ka mida Somaliland ayuu yidhi: "Waar waxa idiin fiicnayd gawracii iyo dilkii habeen walba laydin dilaye, amniga Somaliland waddo ku kaca oo ka hortaga oo ka dhiidhiya." Kelmadihii aan ka maqliyay kuwaasaa ka mid ahaa. Qof damiir le oo madax sheegtaa wax uu ku hadla maaha. Waxa ka liita kuwa cugtay ama kuwa xukumayaa ka liita. Halkaa waxaan leeyahay baroortu ceesaanta ka weyn. Laascaanood waxaa loogu talagalay inay noqoto meesha laga kharibayo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Somalilandna maanta jamhuuriyaddu u soo jeesatay inay Laascaanood la noqoto, la mid noqoto oo la mataanowdo Boorame, inay la mid noqoto Hargeysa, inay la mid noqoto Burco xagga amniga iyo horumarka iyo dhaqaalahaba ayay Somaliland u soo diyaargarowday. Cid iska hortaagi kartaana ma jirto. Arrinteennuna waxa weeye nin nacab jiritaankaaga iyo midnimadaada ee intuu kugu dayan lahaa doonayo inuu ku baabi'iyo, dhegba u jaraqsiin mayno. Anigu aad ba uma dhegaysta waxaan la shubayo. Ninaad khuuradiisa garanaysa maxaad ka dhegaysan? Wuxuu ka baayaa wanaaggaaga. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, sidaa loo bilaabay hawshaas bay u soconaysaa, dadaalku saasuu soconayaa. Shacabkii la bahdelay, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay moojiyey, shacabkii reer Laascaanood ee la bahdelay waa dhiiranayaan. Amnigooda ayagaa maanta wixii ka dambeeya rag iyo dumarba ka shaqaysanaya. Hadday canaasiir ku jiraan weli aaminsan in waxyaabo kalena oo reer Laascaanoodina, waxaanu leenahay: waar wanaaggiina ka wada shaqeeya oo dawladda la shaqeeya oo inta wax garanaysa la shaqeeya oo dadkiina iyo ehelkiina xumaan iyo burbur iyo maalinkan maanta ah inay dib u dhacaan noloshoodu, ardaydiinna iyo baac mushtarigiinna. Imise nin oo qiimo leh ayaa dhaawac ah oo halkan lagu dhaawacay? Inta dhimatay marka laga tago, imise baac mushtariga lagu dhaawacay? Imise hablood baa lagu dhaawaco, habli qaaliga ahaaya? Waxaa laga dhiidhihi maayo. Calaa kulli xaal, waxaanu leenahay annaku hawsheeda waa wadanaynaa. Ninkii aan hawshiisa wadan kari waayana annaka hanagu habsaamo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.